Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdulaahi Maxamed Cawaale, ka mida bulshada Gaalkacyo. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan halkaan uga hambaliyeeyo xildhibaanada cusub ee ku soo baxday kursiga Hob 060, Qaali Cali Shire. Waxaan leeyahay hambalyo. Insha Allah waxay noqon doontaa mid matalaad dhaba ku matasha gobolka. Sidoo kale haddaan ka hadlo tartankii xalay, wuxuu ahaa tartankii ugu cadaaladda fiicnaa ee ka dhaca deegaanada Soomaaliya ee doorashada hadda socota. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya madaxweynaha Galmudug inuu qaatay inuu saxiixayaashii dhabta ahaa iyo ergadii saxda ahayd ee loo soo xulay inuu ku qanco ee aysan noqon qaantaag, kursigaasuu noqdo kursi cadaalada. Waxaan ka filaynaa kuraas kaloo soo socota insha Allah saasoo kale in cadaaladdaas ku dhacdo.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waan salaamayaa. Doorashada xaqa ah ee Galmudug ka dhacday ee sharafta leh ee qiimaha leh ee dalku iyo dibad intaba ay ku soo hiran karaan, waayo wax xalaala ayaa lala yimid. Tartan baa la galay, tartankaasna gabdha ayaa tartamahayey, rag baa tartamahayey, si muwaadinnimo ah ama si sharaf leh ayaa loo dhammeeyey arrintaa iyada ah. Waana qof baana la rabay, qofkii baana ku soo baxay. Gabadha ku soo baxday waxaana haddii ilaahay ku runaya ugu hambalyaynaynaa, iyo gabdhaha kaleetaba waxaan leenahay walaalayaal, hambalyo wanaagsan. Sidii aad ugu tegi lahaydeen baarlamaanka sharafta iyo wanaagga laydinku doortana inaad ku tagtaan ayaa laydinka rabaa. Adinkuna hambalyo, annaguna waa idiin hambalyaynaynaa. Wabilaahi towfiiq. Doorashada guud ee Soomaaliyana waxaan filayaa in laga dhigi doono magaalada Gaalkacyo.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan u hambalyaynayaa marka hore doorashadii Gaalkacyo ka dhacday guud ahaan, gaar ahaan kursiga Hob 60 oo doorasho daahfuran ku dhacday. Waxaan u hambalyaynayaa haddana gabadha ku soo baxday, Qaali Cali Shire. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Xildhibaanka 4ta sano ee soo socota waxaan rajaynayaa inay dalka iyo deegaanka ay u shaqayso. Reer Gaalkacyana iyo guddiga doorashada, odayaasha dhaqanka goobta fadhiyey, aad baan uga hambalyeynayaa. Hambalyo, hambalyaan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan salaamahayaa bulsho weynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, si kastoo ay maqlahayaan iyo si kastoo maaragtay ay noo dhegaysanhayaanba. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynhayaa doorashada ka dhacday Gaalkacyo Galmudug oo ahayd doorashadii intay doorashadu socotay si xor iyo xalaal ah u dhacday. Waxaana Ilaahay ka baryahayaa gabadha ku guulaysatayna Ilaahay inuu ku garab galo oo ceebteeda ku asturo. Inta dhimanna Ilahay waxaan ka rajaynayaa sida xor iyo xalaashaah tii hore u dhacday inay u dhacdo. Waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashada ee sida hufan ee sharafta leh u qabtay doorashadaas, ee aan wixii hore ee socon jiray malxiiska iyo malxiisadda aan ka dhigin. Iyo waxaan u mahad celinayaa gabdhaha isku soo taagay inay badbaadiyaan masiirkooda, masiirka Soomaaliyeed, masiirka Galmudug. Iyo waxaan u mahad celinayaa gabadha ku soo baxday ee sida xor iyo xalaasha loo doortay. Waxaan leeyahay Soomaaliya meelay joogto waa hambaliyo. Inta kuraasta dhammanna waxaan codsanaynaa in la issoo raaciyo si loo helo madaxweyne ummaddan badbaadiya.
Raxmaan raxiim. Anigu horta howlaha siyaasadda waa ka gaabiyey waayahan oo waa ka mashquulay. Ha ahaatee anigoonu goobta tegin, runtii inuu tartanku wakhti dheer socday, la isreerreebay, xamaasad badan ay dadku ka muujinayeen kursigaas tartankiisa waa la socday. Waddooyinka o dhan u xiraayeen. Kolley madaxda iyo raggii insiderka ahaa ayaa iga og, aniga iga xoogaalsan, laakiin waxaan u dareemayey inuu tartan u dhacay, ma garanaysaa, si daah furan oo dadkoo dhami daawanayaan oo life looga daawanaya meel walba inuu ahaa, inaana yarayd doorashooyinkii hadda sanadahan dhacayay mid saasoo kale u dhacay maanan arag. Daahfuraashahaasna waxaa keenay sida dadku ay u danaynayeen kursi ay gabdho badan ay doonaya ku tartamayaan oo doonayaan gabdhahaas inay isku reebaan, gabdho weliba isku beela oo aan maaragtay wax kaloo lagu kala saaraya jirin, cod lagu kala saarayo oo aan loo kala roonaanayn. Arrintaasi waxaan ku haystaa inay maaragtay qaab wanaagsan iyo cadaalad ay cuskanayd. Dadkii soo abaabulay ama ka shaqeeyana wallahi waxaan dhihi lahaa meelaha badan oo wax ka qaldan yihiin ama doorashooyinku Laga xabanayo meeshan hala keeno, saasoo kalena ha loo daahfuro.
Horta waxaan halkan ka salaamayaa bahda wariyaasha oo aad iyo aad u soo tabinayay halkaa wixii ka dhacayay, ama ha horeysa ama ha dambayse. Meeshaa doorashadii ka dhacday annaga waxay noqon doontaa doorasho xalaala oo xaqa oo qof walba cod iyo wax alla wixii halkaa in lagu kala baxo. Soomaaliya kamaysan dhicin. Haddaan aan ka reeba xabaddii Muuse Suudi oo Jawhar ka dhacday, xabaddaasaa u soo dhowaatay. Wax kale oo u soo dhowaaday inta kale ku dareeri ba ahayd, iska dareeri ba ahayd. Inta kaleoo la doortay qof sanduuq wax loogu riday Muuse Suudi iyo gabadhaasaa ka jira. Marka waxaan leeyahay Muuse Suudi iyo gabadhaasa lagu dadka kuwaana qaatay si cadaalada oo islaamnimoa, dadku sanduuqaasa lagu kala baxo. Intaasaan leeyahay.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baan ugu hambalyeynaynaa kursigaas cadaaladii iyo sidii iyo qaabkii uu dhacay. Waxaanu leenahay ummadda sidaas waa inay u tartantaa ee hulaabka iyo tuugada laga daayaa. Maasha Allah, maasha Allah, waana mahadsantihi.